Ciyaareed xiise badan ay wada ciyaari doonaan Dekedaha iyo MCC, kooxda keliya aan ilaa iyo hadda laga adkaan horyaalka Somalia National League. Kulankoodii 11aad ayay galabta ciyaarayaan. MCC oo hore Otobaarka kala soo kulmeen guuldaro 2-0 ah, galabta waxaa waajib ku ah inay unbeatenka ka jebiyaan oo ay marada ceshtaan oo ay garaacaan Dekedaha iyo Macalin Siciid Geesey. Laakiin wiilasha Dekedaha sanadkan meel baa u cad. Kabtankooda Xaaji waa mid kaloo aan la ilaawi karin. Azagwa ayaa sidoo kale kulankan qayb ka ah. Xasan Cabdi Nuur Geesi Xasaazi kursiga keedka ayuu galabta kusoo bilowday. Macalin Daadir Amiin safkiisii ugu adkaa kulankiisii ugu dambeeyey horyaalka heerka koowaad qaybtiisa koowaad ayuu galabta kusoo talagalay si uu u garaaco wiilasha Dekedaha. Caliyare waqtigan waxa uu gacnacaadayaa Xaaji. Waxaan kuu dulmari doonaa shaxaha labada kooxood ay kusoo galeen. Goolhaya Cabdiraxmaan Maamaan ayaa sidoo kale kusoo bilowday. Waxaa ka horeyn doona Idriis Amiin Cali iyo sidoo kale Maxamed Axmed Cali. Cusmaan Salaad Cabdi Okaja ayaa sidoo kale qayb ka ah. Joshua Cabdallah ayaa sidoo kale kulankan ciyaarayo. Sidoo kale Xaaji ayaa kulankan qayb ka ah oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Sidoo kale Sakhraawi ayaa kulankan ciyaarayo. Azagwa laacibintii uu ugu talagalay macalinka inuu ku adkaado waa uu kusoo talagalay. Axmed Muuse Axmed Abuukar ayaa sidoo kale kulankan qayb ka ah iyo sidoo kale wiilka birta ah Mashood. Dekedaha waa unbeaten, ilaa iyo hadda lagama adkaan. Taariikh ayay doonayaan wiilasha Xaaji uu kabtanka u yahay. Wiilasha MCC waa ay baasteen, derbigiina waa uu furmay waqtigan, unbeatenkiina badbaadadiisa hadda ayay bilaabatay. MCC kubadda waa ay ciyaarayaan waqtigan, gadaal ayayna kasoo bilaabanayaan. Saciid Cali Bana wuxuu la ciyaaray wiilka lagu magacaabo Mohamuud. Waa soo karooseen markan MCC, duulaanay qaadi karaan. Waa tuurteen markan si qurux badan geeska Joshua Cabdallah Xaaji Joshua maya, waa laga diiday. Joshua beegsan karaan shabaqa Lumbaza. Baas wanaagsan ayuu Xaaji bannaanka soo dhigay, xirfad la sare Joshua Cabdallah, laakiin uma aysan suuragelin. Waa haddii loo soo dhigo waa halis. Waa kan MCC, haya Kowa, haya Faysal, maya, Maamaanaya beeniya markan. Alla, maxay soo martay fursad halisa ka khasaariyey. MCC waa ay qaban kareen hoggaanka kulanka, Dekedahana waa ay ku hogaamini kareen. Alla, Faysal Daadir Amiin kuma isku day wanaagsan, maya Kowa, isku day qurux badan ayay sameeyeen waqtigan. Fursad halisa ayaa soo martay wiilasha Dekedaha. Kowa, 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 waxaa soo martay fursad ay ku hogaamini kareen kulanka. Cabdiraxmaan Maamaan ayaa laakiin bannaanka uga saaray. Si wanaagsan Kowa bannaanka la soo dhigay. Ibraahim ayaa halis ayaa soo martay waqtigan. MCC doorkooda Faysal waxa uu soo dhisay kubadda, way ka qurux badnaan lahayd Faysal baaska loo dhigay Ibraahim inuu isaga helo. Faysal isagaa ciyaaraya weli, waa soo karooseen Axmed Muuse, maya, birta macquul maahan. Asagwa ayaa khasaariya fursad halisa eriga hore maadaama khalad la igu galay, laakiin cross wanaagsan ayaa la sameeyey. Azagwa waxaa beeniyey Lumbasa. Lumbasa ayaa ka badbaadiyey kubaddaas. Waa baasteen markan, 10 sekan ayaa harsan in gebi ahaanba ay soo gabagabowdo qaybta koowaad ee kulankan. Kuwaasi ugu dambayntii waa ay soo idlaatay, saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee MCC iyo Dekedaha, waana 0-0. Unbeatenka weli waa uu sii jiri doonaa. Qaybta labaad ee kulan ciyaareedkii ayaan, saaxiibayaal, waqtigan dib usii ambaqaadaynaa. Si wanaagsan markan, haya Xaaji, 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 maya, Dekedaha waxay khasaariyeen kubad halis ah. Kulankii ugu dambeeyey ayay labadan kooxood ciyaarayaan, ay hogaamini kareen, laakiin kubad halis ah weli ma aysan noqon. Ibraahim, maya, Maamaan ayaa beeniya markan. Mar kale ayay MCC sigeen fursad halis ah. Aliyare Faysal, Kowa, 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 waa kan markan. Mar kale ay isku dayeen MCC ayaa waqtigan duulaana si qurux badan. Kowa, Kowa, maya, fursad halisa ayay waqtigan khasaarinayaan MCC. Waxaa soo martay jaanis halisa. Kowa kubad bannaanka igu soo baxday.
Sulayman Saalu soo ag marta ayuu ku garaacay Joshua Cabdallah. Waa kan Xaaji, Xaaji geeska haya, Azaqwa, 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 maya, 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 ayay taagnaayeen. Joshua ayaa la siiyey. Allah ya Azagwa, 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 kubad aan kubad ahayn ayuu khasaariyey Azagwa. Degid Cali baana raacanayay, banaanku soo dhigay Joshua Cabdallah. Waa kan mar kale, waa ciyaarayaan markan Diaby, hayay iyaga baasaalayaan markan Dekedaha, waa baaseen. Joshua banaanku soo dhigay mar kale, maya, ma aan macquul. Sakhraawi, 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 Allah, Sakhraawi ayaa ka dhaliyay MCC. Sakhraawi, Sakhraawi, Joshua ayaa banaanka soo dhigay, Asagu ayaa ka leexday, Sakhraawi ayaa banaanka ka garaacay. Lumbaasi iska dhaafe, Lumbaasi yaalo xitaa waxba kama qaban karaan. Waa ay hogaaminayaan markan Dekedaha, waa ay dhaliyaan markan Dekedaha, waa ay hogaamiyaan markan Dekedaha, waa ay dabaaldegayaan markan. Guushaan Dekeda Muqdisho ayay geeni doonaan. Allah, muxuu sameeyey dabaaldeg cajiib ah, marnaba ma dhutina ayuu leeyahay. Waa kowa, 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 haya gayska Isaaq, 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 Isaaq Shaahid, Allah ya Isaaq, Allah ya Isaaq, Isaaq, waa la jiida ayuu leeyahay. Isaaq Shaahid jaaniska soo maray, bal u fiirso, kubaddaasi ma tahay mid rigooro ah? Allah ya Isaaq, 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 Isaaq. Saaxiibada ayaa la weydiin doonaa jawaab ahaan, maadaama garsoore Saciid waxba uusan ka soo qaadin. Kubaddii ugu quruxda badnayd ayaa soo martay. Ugu dambayntii Diaby waa baaseen markan kuwaasi, maya, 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 maya. Ugu dambayntii waa ay dhammaatay. Ugu dambayntii unbeatenkii ayaa sii jiray. Ugu dambayntii unbeatenka ayaa galabta lagu guulaystay. Ugu dambayntii unbeatenka ayaa galabta uu ku.